Habluhu way ka dareen jilicsan yihiin ama ka qalbi jilicsan yihiin ragga. That's why baan odhan karaa inay yani emotional ahaan ay ugu soo jiido inay caafimaadka ay kusoo biiraan.
Tigan midwiferygu favoritekaygu ahaa, aad baan u jeclaa marka horeba, waanan doonaya marun inaan barto oon wax ka ogaado.
Marka ugu horeysa horta walaa hablo waxaan maqalnaa hablo way ka naxariis badan yihiin inamada. Sidoo kale gaar ahaan anagu facultygan waxaan ku dooranay oo faculty aad farxad dareemayso markaad qof caawimaad u baahan aad u caawiso.
Like sida inaan kafeega badsado, maadada kafeega waxa i baray hayaanka waxbarashan ku jira.
Waxaad waxaan mahadcelinaya nafteyda, waxaan leeyahay mahadsanid nafteyda, waxaad gaadhay maanta mid ka mid a riyooyinkaagii aad nolosha ka
Daawadayaal, hadda waxaan ku sugannahay munaasabadda qalinjibinta jaamacadda Shifa University oo ah dufcaddii 23aad ee ka baxda jaamacaddaasi. Haddaba ardayda ka qalinjibinaysa jaamacadda fakaladeeda kala duwan ayaanu ka weydiinay wax dareenkooda ku aadan maalintani farxadeed, maadaama ay soo wadeen hayaan muddo dheer soo socday, waxaana dareenkooda ay ku cabireen hadalladan.
Bismillaah, magacayga waa Isra Cabdiraxmaan Cabdilaahi, kana socota jaamacadda Shifa University, gaar ahaan batch of 23. Maanta waxaan ka qalin jebiyey kuliyadda pharmacyga, daawooyinka. Waxaanan ka mid ahaa ardaydii honorska ayaan ka qayb qaatay.
Hagaag, maxaad ku dooratay bal inaad pharmacy aad barato? Caafimaad badan baa jira, sida nursing baa jirta, midwifery baa jira, maxaad ku dooratay pharmacy?
Facultygan waxaan ku doortay pharmacyga. Pharmacyga horta waxa weeyaan maxay tolay kuliyad aan run ahaantii aan maxay tolay aan jecelahay barashadeeda. Sidoo kale waxaan jecelahay inaan dadkayga iyo dalkaygaba wax ugu qabto. Sidoo kale daawooyinka, haddii dhanka daawooyinka noqoto, waxaan rajaynayaa inaan maxay tolay waxyaabo badan aan kusoo kordhiyo.
Hagaag, dhinaca pharmacyga aad kaalinta koowaad u gashay, bal dareen noocee bay kuu samaynaysaa?
Run ahaantii haddaan dareenkayga ka hadlo, run ahaantii aad iyo aad baan u faraxsanahay. Muddo dheer aan hayaanka aan soo waday baa maanta soo rumoobay iyo dadaalkaygii.
Hagaag, wax kastoo la baranayo amba wax kastoo la qabanayo caqabaday leeyihin. Intii aad ku guda jirtay barashadaasi pharmacyga amba caafimaadka, wax caqabado ka hor ma jiraan?
Run ahaantii caqabad saa u weyn oo iga hor timaada ma jirto, laakiinse waxaan odhan karaa uun maxay toolaay si dhib yar la'aanada iyo dadaal dheer kadib inaan ku gaadho heerkaan maanta aan taaganahay, laakiin caqabad weyn oo aan saa sheegi karaa ma jirto.
Waay, ugu dambeyn yaad xaggan uga mahad celinaysa?
Run ahaantii maanta halkan waxaan uga mahad celinayaa Ilaahay subxaana watacaala oo noo maxay suuro geliyey inay xafladan quruxda badan lahay maanta noo qabsoonto. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dhammaan waalidiinteyda, hooyada iyo aabbaha iyo dhammaan faamilkayga. Aan leeyahay aad iyo aad baad mahadsantahay. Sidoo kale waxaan meesha ka maqlahayn maamulkii iyo macallimiintii soo garab taagnaa intaan muddada aan wax baranayay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Daawadayaal, hadda waxaan ku guda jirnaa munaasabadda qalinjibinta jaamacadda Shifa University. Hadda garabkayga waxaa taagan inanta kaalinta koowaad u gashay course-ka midwiferyga. Walaal, ugu horreyn waan kugu soo dhaweynaya Saab TV. Magacaaga igu bilow, ka wara dareenkaaga.
Magacayga walaa waa Najax Saleebaan Ciise. Waxaa maanta noo soo dhammaaday hayaanan muddo 3 sano aan soo wadnay. Marka koowaad waxaan u mahad celinaya Ilaahay subxaana watacaala oo igu sumay maanta inaan heerka soo gaadho. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa hooyada iyo aabbahay oon leeyahay hooyo aabba waa mahadsantiin, abaalkiinana Ilaahay jannaha ka dhigo. Marka saddexaad waxaan u mahad celinaya nafteyda, waxaan leeyahay mahadsanid nafteyda, waxaad gaadhay maanta mid ka mid a riyooyinkaagii aad nolosha ka lahayd. Halkaana kuma joojin doono, insha Allah waan sii wadaya.
Hagaag, fakalo badan oo caafimaadka baa jira, bal facultyga midwiferyga maxaa ku dooratay?
Horta marka koowaad wuxuu ahaa facultygan midwiferygu favoritekaygu ahaa, aad baan u jeclaa marka horeba, waanan doonayay marun inaan barto oon wax ka ogaado. Dee cilmiguna waa bado, kolley lama odhan karo maanta dee midwifery baan wada dhameeyo oon wada bartay. Insha Allah waxaan rajeynayaa guulo badanoo inaan ka gaadho facultygaygan, aadna waan u jeclay weliba.
Hagaag, intaad hayaanka waxbarasho ay ardayda ku jiraan caqabado badan baa ka hor imaada. Bal intii aad hayaanka waxbarasho kusoo jirtay, caqabado noociya midhiya labaa tilmaami kartaa ka hor imid?
Wallaahi wax dee horta kolley caqabado way jiraan, balse maanta caqabado saa usii weyn oo sii sheega ma jirto. Alxamdulilah baan leeyahay mar walbana.
Hagaag, waad qalin jebisay, sidoo kale kaalin baad ka gashay midwiferyga, ardaydii baad kaalinta koowaad u gashay. Bal dareen noocee bay ku samaynaysaa inaad kaalinta koowaad gashay?
Wallaahi maasha Allah, aad baan u faraxsanahay, alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle mar walba, aadna ugu faraxsanahay. Waxaan maanta halkan ka xuseen fursaddan kaga faa'iidaysanaya aad iyo aad ugu mahadnaqaya Maama Kawsar Carab oo ka shaqeysa dhakhtarka ka hosbitaal oo maanta wallaahi bilaahi wax badan dee ii qabatay. Aad baa mahadsantay baan leeyahay maamo.
Wallaahi maanta dareenkayga lama soo koobi karo, oo hayaan aad u fog oo aan in badan wadnay oo dadaal iyo tacab iyo soo jeed ba lahaa ayaan maanta noo soo gabagaboobay. Alxamdulilah, alxamdulilah, aad baan u faraxsanahay.
Waay, bal intii aad ku jirtay waxbarashada wax caqabado kaa hor ma xasuustaa?
Wallaahi caqabadihii ugu hor yimaada waxay ahayd, adigu caqabadihii ugu dambeeyey aan xasuusan karo waxaa ka mid ah bishii u dambeysay jaamacadda ku jirnay. Waxay ahayd bil tacabkeeda wadata.
Subaxii anoo shifti ka soo baxay dhakhtarka weyn ayaan haddana 2da duhurnimo ama 1da duhurnimo jaamacadda geli jiray. Haddana waxaan kasoo bixi jirnay 8da habeenimo. Marka wallaahi walaal, taas ma oran kara waa caqabadii ugu darnayd ee i haysatay. Alxamdulilah, laakiin sidoo kale Waxaan uga mahad celinayaa marka hore Allah subxaanahu watacaala, Ilaahay oo noo suurtageliyey xafladan quruxda badan le inay noo qabsanto.
Xaggan yaad uga mahad celinaysa?
Mar labaad waxaan u mahad celinayaa aabbahay iyo hooyaday oo abaal aad iyo aad u weyn ii galay. Sidoo kale waxaan gaar ugu mahad celinayaa hooyaday oo maalin walba dadaal iyo tacabba ila garab taagneyd.
Marka hore, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Yaasmiin Xariir Cabdi. Waxaan ahay arday ka qalin jabisay Shifa University, gaar ahaan Faculty of Nursing. Maanta dareenkayga walahi haddaan cabiro ma cabiri karaya, aad baan u faraxsanahay too much. Dadaalka iyo horumarka aanu gaadhnayna waxaa ka dambeeyey waalidkayaga. Ilaahayna waanu mahadnaqaynaa, waalidkaygu ka dambeeyey, macallimiintii nagu soo tacabtay. Sidoo kale waxaa leeyahay dhammaantiin abaalkiina Alla jannaha ka yeelo.
Hagaag, intii aad ku guri jirtay hayaanka waxbarasho, ma xasuusta waxaa caqabado kaa oran?
Wallaahi caqabaduhu aad bay u badnaayeen, yacni qofna kuma gaadho, maadaama weliba uu caafimaadku kasii dhib badan yahay kuwa kale. Iminka kale habeenadii haddaad soo jeediso, imtixaano badan, waxaasoo dhan tacab badan oo kaa gelaya. Waxay ahaayeen wallaahi gul baan taaganay maanta.
Hagaag, waxaa la arkaa inay habluhu kaga badan yihiin inamada goobaha caafimaadka amba waxbarashada. Maxay taasi ku dhacday aad caafimaad ku jeceshiin inaad barataan?
Marka ugu horeysa horta wallaahi hablu waxaan maqalnaa hablu way ka naxariis badan yihiin inamada. Sidoo kale gaar ahaan anagu facultygan waxaan ku dooranay oo faculty aad farxad dareemayso markaad qof caawimaad u baahan aad u caawinayso ama aad u shaqaynayso. Sidaa darteed baan u malaynaa inay kaga badan yihiin.
Allah, magacayga waa Hoodo. Waxaan arday dhigata jaamacadda Shifa University, kuliyadda nursingka. Ugu horeyn Ilaahay baa mahad iskale. Mar labaad waxaa mahad iskale macallimiintaydii muddada dheer ee hayaanka kusoo jirnay waxbarashadeydii, hayaanka waxbarasho nagala soo qayb qaatay. Sidoo kale marka saddexaad waxaan mahad celinayaa waalidkii, labadeyda waalid, hooyadii iyo aabahay. Waxaan leeyahay hooyo iyo aabo, abaalkiina ma soo koobi karo, kow iyo laba toona kuma soo koobi karo. Aad baad u mahadsantihiin. Mar saddexaa, mar afraad waxaan mahad celinayaa, marka labadeyda waalid laga imaado, waxaa waxbarashadayda intan jaamacadda ku jiray garab aad u weyn iga siiyey walaashay Nimco Maxamed Cali, oon aad u jecelahay, oon xaggan ka salaamayo. Way iga soo daahday, waan jeclaa inay garabkayga kasoo muuqato. Waxaan leeyahay walaal, waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay intii aad maxay hayday aad waxbarashada garabkay soo siisay eed igu dhiirigelinaysay. Sidoo kale xaggan waxaan aad iyo aad uga mahad celinaya macalinkaygii qaaliga ahaa, Macalin Cabdiwahaab Axmed Cawid, oo igu bilaabay caafimaadka, kow iga soo bilaabay, maantana ii dhameeyey.
Alxamdulilah, magacayga Mucaad Raxmaan Xasan, ka mid ah arday maanta ka qalin jabisay jaamacadda Shifa, Faculty of Nursing. Dareenkayga wallaahi aad iyo aad buu kacsan yahay, waayo waxaan soo gaadhay, Ilaahay igu simay maalin aad iyo aad u qiimo badan oo aan maaragtay muddo dheer sugayay in aan soo gaadho halkaasi. Marka ugu horreyn Ilaahay baan subxaana watacaala u mahadnaqayaa ii rumeeyey rajooyin badan, ila suurtageliyey in maaragtay dadaalkaygii maanta heerkii koowaad aan soo gaadho. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa waalidiintay, ugu horeeyaan hooyaday iyo aabbahay, oo leeyahay iyagana abaalkiina Alle subxaana watacaala jannaha ka yeelo, taajka jannadana Allah idin xidho, tacabkiina iyo dadaalkiinana kuwa khasaariya Alle nagama dhigo. Marka saddexaad waxaan u mahadnaqayaa maamulkii jaamacadda iyo macallimiintii aad iyo aadka u qiimaha badnaa ee waqtigooga iyo dadaalkooga noo huray si aan u noqono xirfadlayaal caafimaad oo u adeegi karaya bulshada Somaliland meel kastoo ay joogaan.
Walaal, ugu horreyn Saab TV waan kugu soo dhaweynayaa, magacaagii u bilow.
Waan ku dhawahay walaalo, magacaygu waa Amuun Mustafa Axmed, kana mid ah ardayda maanta ka qalin jebisay jaamacadda Shifa.
Waa hagaag Amuunay, waxaad qalin jebisay jaamacadda Shifa, facultygeed ka baxday?
Waxaan ka baxay nursing.
Nursing.
Ama kalkaaliso.
Waay, bal ka wara dareenkaaga.
Maanta wallahi dareenkayga lama soo koobi karo. Maxay tiri, waxaan ku cabiri karaa dareenkayga qof kastoo maanta qalin jebinaya ama xamaasadaysan dareenkiisa wuxuu ku cabiri lahaa. Marka I'm so happy.
Inta hayaanka lagu jiro waxbarasho ardaydu caqabado badan bay la kulmaan, bal caqabadaha mariya labaad dad ka xasuusto?
Wallahi waxaan kala kulmay waxaa weeyaan horto habeenada qaar waan dhafi jirnay marka OSCE-yada la gelaya, imtixaanada comprehensiveka, waxyaabaha markaan gelayno. Waxyaabo kaloo fara badan horta waan kala kulmay, like sida inaan kafeega badsado. Maadada kafeega waxa i baray hayaanka waxbarashaan ku jiray.
Facultygaad baratay iminkaad ka qalin jebisay maxaad ku dooratay?
Waxaan ku doortay kow horta inaan ku caawiyo dadkayga dhibaataysan ee xanuunka la dhibaataysan, yacni inaan emotion, dareen emotion aan u muujiyo, taasaan odhan karaan ku doortay.
Hagaag Amuunay, marka la joogo goobaha waxbarashada amba goobaha caafimaadka, habluhu way kaga badan yihiin inamada, maxaa sababi karaa? Ma idinkaa jecel inaad caafimaadka barataan?
Haa, ta koowaad aan odhan karo inay habluhu kaga bataan wiilasha caafimaadka waxay tahay Habluhu way ka dareen jilicsan yihiin ama ka qalbi jilicsan yihiin ragga. That's why waan odhan karaa inay yacni emotional ahaan ay ugu soo jiido inay caafimaadka ay kusoo biiraan.
Maxaad rajaynaysaa?
Insha Allah nolosheeda inta ka dhiman wax fiican de.
Mustaqbal wanaagsan. Aad baa umahadsantahay.
Waan dhawahay, magacayga Fatxiye Axmed Cismaan. Waxaan dhigtay, waxaan ka bartay jaamacadda Shifa University nursing.
Waay, fakalka nursing maxaad ku dooratay?
Waxaan ku doortay si aan ummadayda iyo dadka taacadda inaan ugu gargaaro aan ku doortay, iyo in anigu isku kabo caafimaadka, saasaan ku doortay.
Waay, bal xaggeed uga mahad celinaysaa?
Xagga waxaan ugu mahad celinayaa first one labadeyda waalid, hooyaday iyo aabahay oo ila soo garab istaagay inaan heerkaa maanta soo istaago, inaan xalkan soo gaarsiiyo labadeeda waalid baan ugu mahad celinayaa. Marka xigtana waxaan u mahad celinaya macallimiintaydii ila soo dadaalay. Mustaqbalka waxaan rajaynayaa meel fiican inaan noqdo, aan meel horumar ka gaadho. Laba iyo saddex baan diyaariyey, laban diyaariyey, iminka jaamacaddan ka diyaariyey, inaan afar iyo shan aan sii diyaariyo jeclahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Faadime Axmed Cabdilaahi. Waxaan ka mid ahay, marka hore waxaan u mahad celiyay Ilaahay subxaana watacaala. Marka xigta waxaan u mahad celiyay waalidkayga. Marka xigta waxaan u mahad celiyayaa macallimiinteydii igu soo tacabtay ee waqtiga badan ii hurtay. Gaar ahaan waxaan u mahad celiyaa Cali Axmed Cali oo macalinka garabkayga koowaad ah ee maanta waxaan ku heerka ay soo gaarsiiyey, aqoontayda maanta aan ka muuqday ay soo gaarsiiyey. Waxaan leeyahay jasaa Allahu khayr. Mahad leh sidoo kale hooyada iyo aabahay oon ka fog yahay oo aanan maanta meel dheer iga jirin, haddana aanan farxaddeeda koowaad ama xaajigayga igala qayb galay, dumaashiiday igala qayb galeen oo dadkayga oo dhan iyo walaaladay bay igala qayb galeen. Alxamdulilah.
Magacayga waa Amine Cabdilaahi Cabdiraxmaan, ka mid ah ardayda maanta ka qalin jebisay jaamacadda Shifo, ahaana ardaydii sanadkii hore ka qalin jebiyey jaamacadda Shifo. Facultygii hore wuxuu ahaa Faculty of Midwife, iminkana waxaan ka qalin jebiyey Faculty of Pharmacy oo digrigayga labaad ah. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa hooyaday macaan oo marka hore waxaasoo tacabay soo gelisay. Marka labaad waxaan u mahad celinaya macallimiinteedii aadkii ugu qaaliga ahaa oo uu ka mid yahay guddoomiye ku-xigeenka oo aanan marnaba hilmaami karin, oo ii suurtageliyey digrigaygan labaad inuu ii suurtageliyey, iguna dhiirigeliyey inaan digrigaygan labaad qaato aanan sii wado, anoo ahna iminka weliba sida aan juhdi dheer iyo dadaal badan aan soo geliyey digrigayga labaad, anoo weliba healthy staff ah oo ayaan haddana ka shaqeyn oo shaqeynaya ayaan haddana waxbarashada isku waday, oo ahna digrigayga koowaad anoo ku shaqeeyana kana maanta Ilaahay ii suurtageliyey. Aad iyo aadna waxaan ugu mahad celinayaa Ilaahay subxaana watacaala halka ay soo gaarsiiyey maanta, waalidiinteeda dhammaan, macallimiinteeda, Axmed Cali Axmed oo aanan marnaba hilmaami karin. Waxaan ku leeyahay cimrigaagu ha dheeraado, adaana na soo gaarsiiyey maanta, juhdi badan iyo dadaal badan na soo geliyey. Aad iyo aadna waa mahadsantihiin.
Ugu horreyn Ilaahay baa mahadle subxaana watacaala lagu simay maanta xafladan inantayda curdayda ay maaragtay guushan waxbarasho ee caafimaad ku saabsan ka gaadhay. Ilaahay baan ku mahadinaynaa subxaana watacaala waxbarashada iyo magarasa waqtigaa badan ee ku soo qaadatay, iyadoo weliba magaranaysaay waxyaabo badan oo magarasa kulley waqtiyo adag ay kusoo beegantay xilliyada ay wax dhiganaysa haddii tii tacliintu sideedaba tacabiskaa.
Hambaliyo, hambaliyo. Halkan waxaan uga hambalyaynayaa walaashay Isra Cabdiraxmaan Cabdilaahi oo noqotay the honorka. Aad baan kugu hambalyaynaya walaalo. Insha Allah waxaan ku rajaynayaa mustaqbal wanaagsan oo insha Allah inaad halkaa iyo guulo badan oo kale insha Allah.
Caamir Cabdirashiid Cabdilaahi Camribaash, wararka Saab, magaalada Hargeysa.